Waa in salaamay gabdhaha meeshaas iigu jira iyo wiilasha iyo qof kasta oo bartayda TikToka ku jiro dhan waa salaamay. Islaan ka bacdigeed, baryahana waxaa laigu soo mashiimayey, laigu soo tuurayey. Qofkii Gaarisa wax ka sheegaba waa laigu soo tuurayay. War horta aniga magaaladaas haddaan idinkaga sheekeeyo oo aan sheekadeeda idiin sheego, waxaa weeyaan qof walba magaalada weyweynta, qof walba meel buu ka joogay. Magaaladana sida caadada ah waagii hore waa la kala deganaa, hadda waa laisla degan yahay umalaynaa. Hadda qofaa taqaana kumaba arkaysid, laakiin waagii hore waa la kala deganaa. Anigu marka magaalada iyada waxaa deganaa laba qoys oo Ogaadeena bes ah baa magaalada deganaa. Inta kale way ku yarayd, in yara dad kala jara way deganaayeen, Ogaadeen kale way deganaayeen, laakiin way ku yaraayeen. Majority iyo minority wixii la dhahayna macnaha rasmi kumay ahayn, waxay ku ahaayeen macnaha dad imaaday un. Marka anigu waxaan ka deganaa magaalada oon ka aqaanaa qaybta ay degan tahay qolada la dhaho Cawdaaq. Magaalada marka hadba meeshaad ka degan tahay siday u qurux badan tahay ama siday u foolxuntaad oola foolxumaanaysaa. Haddii magaalada aad meel foolxun ka degtiin, siday magaalada macnaha ay marka magaalada dhan foolxumay kula noqonaysaa. Haddii dad qurux badan iyo meel qurux badan aad ka degan tahayna, magaalada way kula qurux badnaanaysa sida normalka ah. Anigu magaalada waxaan ka deganaa dhanka Cawdaaqda, aad bayna ila qurux badneyd. Anigoo aada u yarna waan imid magaalada. Soomaaliyaan ka imid anigoo yar. Kadib magaaladii aan magaaladaan nimid kadib waxaan ka degnay xaafad ay degan yihiin Cawdaaqda. Wallaahi dad aada u macaan bay ahaayeen, dad martigelinta ku fiican bay ahaayeen. Magaalada magaalo xaasid anigu umaanan arkin. Dad dadka istaakuleeyo oo dadka caawiyo oo weliba hadaladooda dhageysto oo annaga isku lahajad marka ayada maanan ahayn, hadalkeena ku qoslo oo aada noo soo dhaweeyo oo na xiiso geliyo oo na xiiseeyay ahaayeen. Xumaan kumaan arkin, wax isxaasidana kumaan arkin. Markay noqoto Jiheeye midhaa, wuxuu isaga dareerkoodu u tegay reerka isaga uu ka dhashay, reerkaas ama qoladaas afka markaan ku bilaabray Cawliyaanka dhinacay degan yihiinna, dee Ilaahay unbaa xaalkeeda og dhan. Marka waxaan leeyahay dadka magaalada caynayo, Jiheeye ciddiisa meeshay ka degneed iyo meeshii uu deganaa ayaa sidaas ahayd, laakiin magaaladaas very very sweet bay ahayd, aad bay u macaaneyd. Xasuusaheeda marka ilaa hadda igu soo dhadhacaana, wallaahi waa iska qoslaa anoo keligii iska socdo. Aadna waa u jeclahay, saa-idaan u jeclahay magaaladaas, si xad dhaafaan u jeclahay magaaladaas. Waa magaalo kuleel badan, haddana kaneeco badan. Kuleelkeedaas iyo kaneecadeedaas baan macnaha kaneecadeeda markay cunayso inay isalsalaaxayso camal.